Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waaya, bismillah, asalaamu calaykum ardayay. Waxa weeyaan waa mar afraad iyo markaasi barnaamijkeenii Baro Adigoo Baradaada Jooga. Waxaanad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa ayaad ka dhegeysanaysaan. Waana maadadeenii markaasi cilmiga bulsho, gaar ahaan galaasyada markaasi toddobaad. Waxaynu ka soo warramaynay oo aynu markaasi ku jirnay markaasi khayraadka dabiiciga ah ee markaasi qaaradda Africa. Waxay noogu joogtay markaasi xiisadii hore aynu ka soo tilmaannay, markaasi aynu ka warrannay markaasi waxaa loo yaqaano biyaha markaasi uu Ilaahay dhigay oogada sare ee markaasi maxay dhulka ayaynu ka soo warrannay. Waxaa kaloo aynu ka soo warrannay faa'iidada ay leeyihiin markaasi biyahaasi, sida iyadoo laga sameynayo biyo xidheenno, lagana dhalinayo markaasi maxay tamar, laga dhalinayo markaasi koronto oo la isticmaalo. Waxaa kaleynu tilmaannay in biyo xidheenkii laftiisa markii la qabtay uu dee dhibaatooyin keenay, oo dhibaatooyinka uu keenay ay ka mid ahayd carasankii uu webigu dhigi jiray afkiisa oo la waayey, iyo sidoo kale noolo fara badan oo dhir iyo xayawaanba leh oo ku tiirsanaa markaasi webiga biyihiisu in iyadana markaasi la waayey. Okay, waxaynu ka bilaabi doonaa oo maanta xiisadeennu ay nooga bilaabi doontaa waxaa loo yaqaano khayraadka awoodda dadka. Dadkan uu Ilaahay abuuray iyaga laftoodu dee khayraad ka mida weeyaan, waxyaaba markaasi Ilaahay ummadda ku galladaystay in dad markaasi dhalinyara oo xooga markaasi maxay uu waddan walbaaba leeyahay. Africana waana qaaradaha ugu badan ee lagu tiriyo in markaasi dadka dhalinta ah ee dhalinyarada ah ee xooggii ay ku badan yihiin, lana doonayo markaasi maxay in laga faa'iidaysto xooggoogaasi. Africa waxay leedahay dad ay tiradiisu aada u sii kordhayso, waxaana lagu qiyaasaa dad dhan 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof, dadkaasi oo u badan kuwa dhallinyarada ah ee la filaya inay xooggooda ugu shaqeeyaan horumarka dalkooda. Waxaa nasiib darro ah in ay shaqo la'aan iyo jihayn la'aan dhallinyarada ka jirta markaasi dalalka Afrika intooda badani. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa qaaradda Afrika waxaa jira ka faa'iidaysi la'aan khayraadka awoodda dadka. Waxqabadka dhaqaale ee dadka. Haddaba dadku waxqabad dhaqaale ayay sameeyaan iyadoo awooddii ama khayraadkii awooddooda laga faa'iidaysanayo. Waayo, waxqabadyada dhaqaale waxa uu abuuraa meherado badan, shaqooyin ayaa samaysma, taasi waxay caawisaa horumarka dhaqaale ee dalka. Waaye, waxaynu arki doonaa sida oo kale waa gaadiidka iyo isgaadhsiinta ayaynu arki doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa gaadiidka. Waxaynu ku horeyn doonaa gaadiidka. Gaadiidku waa maxay? Gaadiidku waa wax kaste oo markaasi qaada ama daabula badeecad iyo dad labadaba. Oo gaadiid waa wixii xamuul lagu qaado dad iyo badeecad markaasi labadaba. Haddaba gaadiidkii waa uu kala duwanaanayaa oo gaadiidkii si wada mid maaha. Waxaynu se u qaybinaynaa ilaa saddex qaybood gaadiidka. Kow waa gaadiidka dhulka, gaadiidka dhulka waaye, gaadiidka cirka iyo gaadiidka Waaye badda. Okay, saddexdaa qaybood ayaynu u qaybinaynaa markaasi maxay gaadiidkii. Markaynu idhaahno gaadiidka dhulka, waa gaadiidka mara markaasi jidadka. Gaadiidkii dhulka haddaba waxaa ka mid ah xayawaanka iyo markaasi maxay iyo dadka labadaba. Okay, xayawaanka haddaba markaynu leenahay, xayawaanada markaasi gaadiid ahaan loo adeegsado, weliba inta badan markaasi caanka ku ah markaasi Afrika, waxaa ka mid ah awrta, waxaa ka mid ah dameeraha, waxaa kaloo ka mid ah markaasi fardaha. Okay, meelaha qaarkood oo la adeegsado markaasi dibida. Okay, kuwaas waa xayawaanka loo adeegsado markaasi maxay gaadiid ahaan, waana gaadiidka dhulka. Waxaana loogu talagalay inay badeecado markaasi ay qaadaan, dabeedna meel ay ka qaadaan oo meel kale ay markaasi geeyaan. Okay, dadka laftoodu waxay u shaqeeyaan markaasi gaadiid ahaan. Tusaale ahaan, dadku marka ay markaasi ay dhabarkooga ku qaadanayaan badeecadaha, dee waxa weeyaan waa gaadiidkii, iyaga laftoodii gaadiid ahaan bay markaasi maxay ayay u shaqaynayaan. Waayahay, waxaa kale oo gaadiidka ka mid ah markaa gaadiidka casriga ah. Waayahay, gaadiidka casriga ah, gaadiidka casriga ah waa sida baabuurta, mootooyinka, waayahay, baaskiiladaha. Okay, kuwaasina waxa weeyaan markaasi maxay waa gaadiidka casriga ah. Guud ahaan haddaba marka la isu soo wada duubo, waxaynu gaadiidka dhulku waa gaadiid kaste oo mara markaasi maxay jidadka markaasi mara. Waxaa kaloo isaguna ku jira markaasi oo aan ka maqnayn markaasi dee tareenadii, oo iyaguna ah markaasi gaadiidka markaasi maxay dee casriga ee la isticmaalo. Waayo, gaadiidka cirku markaynu u nimaadno, isagu waa diyaaradihii. Waaye, waa diyaaradihii. Okay, waa diyaaradihii gaadiidkii markaasi maxay cirku. Waayo, gaadiidka badda maxaa haddaba ka mid ah? Waxaa ka mid ah, for example, waa laashashka. Waaye, laashashka, waaye, doonyaha, waaye, maraakiibta. Waayahay, iyaguna waa waxa weeyaan waa gaadiidka badda. Waxay maraan iyagu haddaba oo marinkoogu uu yahay kuwani, maadaama kuwana ay dhulka marayeen, kuwana ay marayeen markaasi maxay cirka ay marayeen, kuwani waxay iyagu maraan waxa weeye maxay waa haraha, waa haraha, waa webiyada iyo markaasi badaha, iyo badaha ayay maraan. Okay, waayay, haddaba gaadiidkaasi ayaynu bal ka warrami doonaa iyo faa'iidooyinku leeyahay iyo markaasi sida loo horumariyo. Okay, gaadiid macnihiisu waa markaa gaadiidkeenu ka horreynaya, isaga isgaadhsiintu way noo dambaynaysaa. Gaadiid macnihiisu waa wixii xamuul lagu qaadi karo dad ama badeecooyin. Dhaqan ahaan waxa ay dadku xamuulka ku qaadi jireen dhabarkooda iyo xayawaanada sida dameeraha, awrta, dibida, fartaha, xataa ilaa maanta. Marka noocyada hore ee gaadiidku waa ay ka jiraan Africa. Noocyada gaadiidka casriga haddaba, gaadiidka waxaynu u qaybin karnaa markaasi waa gaadiidka dhulka, waa saan hore usoo tilmaanay, waa sida kuwa mara jidadka oo dee markaa baabuurta iyo markaasi xayawaanka ay ka mid yihiin, kuwa jidadka markaasi tareenado waa tareenkii oo kale. Gaadiidka biyaha sida kuwa mara markaasi webiyada, haraha, badweynta iyo gaadiidka markaasi cirka. Okay, horumarka gaadiidka Africa, wadooyinkaynu eegi doonaa. Markaan horumar ka sheekayno, waxaa inoogu horeynaya markaasi waa wadooyinka. Bara macluumaad ku saabsan wadooyinka Africa. Wadooyinka Africa waxay dherarkoodu ku fidsan yihiin ilaa iyo 1.4 milyan oo kilomitir. Markaa qaaradda Africa waxaa sanadkii celcelis ahaan ku biira 700, 7,500 oo kilomitir oo wadooyin laami ah 10kii sane ee ugu dambeeyey. Weliba waddada ka tallaabaysa saxaaraha ee isu xidhaysa Algeris oo caasimadda dalka Algeria iyo Lagos, caasimadda dalka markaasi Nigeria, waxay maraysaa iminka markaasi dhammaad ama waaba dhammaanaysaa dhismaheegii.
Hase yeeshee 12% ayaa laami ah. 100 kilomitr square waxaa samaysan qiyaastii 5 kilomitr oo laami ah. Markaa 100kii kilomitr square garaysan waddadaasi waxaa samaysan 5 kilomitr oo laami ah. Meelo markaasi ka mid a Africa ma laha jidad la mari karo. Waddooyinka laamiga waxa ay ku habboon yihiin markaasi waqooyiga iyo koonfurta Africa. Waxa ay jidadku ku yar yihiin meelaha lamadegaanada, kaymaha kulaaleyda rooban ee weliba jiqda ah, taagaga iyo fiiqyada dhaadheer ee buuraleyda ah. Meelaha aad bay ugu yar yihiin markaasi jidadku. Waxaa qaaliya dhismaha iyo dayactirka waddooyinka, maadaama ay jiraan meelo badan oo ay hawadu qoyan tahay oo ay ka markaasi dayaan roobab laxaad leh ay ka da'ayaan, isla markaa heelkul aad u sarreeyana leh. Faa'iidooyinka waddooyinka inu eegi doonaa bal ay leeyihiin. In la dhiso waddo laami ahi waa ay jaban tahay marka loo eego waddooyinka kale sida tareennada oo kale. Waa mid u fudud ee meel kasta laga dhisi karo, oo laamida meel walba laga dhisi kara, haday tahay taagag, hadday tahay buuro, meel walba iyada waa laga dhisi karaa. Waxa uu suurto geliyaa in la gaadho meelaha aadka u fogfog ee dalalka marka. Okay, dhibaatada waddooyinka aynu eegna bal haddaba haddaynu faa'iidadoodii ka hadalnay. Dayactirka waddooyinku waa ay badan tahay, waana qaali in alaab culus lagu isticmaalo waddooyinka laamiga ah ee weliba gaadiidkooda lagu qaado. Meelaha waddooyinka laamigu waa cidhiidhi wada saxmad ah oo gawaadhidu ay aad isugu badan yihiin. Alaabaha ayaa hore u xumaada sida khudaarta, midhaha, ubaxyada. Waa ay adag tahay in lagu qaado masaafo aada u fog lana geeyo. Marka waxtarka ay waddooyinka u leeyihiin baynu eegi doonaa bal qaaradda Afrika. Waa maxay faa'iidada guud ahaan ay markaasi qaaradda Afrika ay u leeyihiin markaasi waddooyinku? Waxaa waddooyinka mara gaadiidka rarka qaada, rarkaasi oo ka koobnaan kara noocyada alaabooyinka kala duwan ee degaanku u baahan yihiin. Badeecadaha ugu badan ee la daabulo waxaa ka mid ah raashinka, qalabka dhismaha iyo markaasi daawooyinka. Jidadka maanta la adeegsado waxaa la dhisay xilliyadii gumaysiga. Nasiib darrase waxaa jidadkii ku dhacay burbur iyo dayactir la'aan, waxaana u sabab ah xaalado cimilo iyo la'aanta lacag ku filan oo markaasi lagu dayactiro waddooyinkaasi. Arrimahaasi ayaa keenay in markaasi daadgurka badeecooyinku ay qaali noqoto, isla markaana ay ku adkaato. Waxa ay dalalka Afrika ku dadaalaan inay hagaajiyaan iyaga oo ku talagalay. Okay, inay markaasi u sameeyaan jidad cusub markaasi dhulka fogfog waa markaasi ku talagalka ay qaaradda Afrika ku tala gashan tahay weyaan xagga waddooyinka. In jidadka carrada ah la dhigo markaasi laami, in dib loo hagaajiyo loona dayactiro kuwii hore ee xumaaday. Waddooyinka treenka ee Afrika aynu eegi doonaa bal waddooyinka treenka iyagana. Waddooyinkii ugu markaasi ugu horreysay ee tareen waxaa la bilaabay ama laga dhisay magaalada Aliskandariya ee dalka Masar sanaddu markuu ahaa 1812-kii. Si joogto ah ayaana loo sii waday horumarkeeda ilaa iyo 1960-kii. Gumaystayaashu waxay waddooyinka ka dhisi jireen hadba sida ay iyaga baahidoodu tahay. Gumaystayaashu waxay xiise weyn u qabeen inay qaaraddu u furanto markaasi adduunka, si wax soo saarka ka soo go'a beeraha iyo macaadinta ugu raraan xeebaha, ugu dambayntana uga saaraan markaasi qaaradda. Tusaale ahaan, waddadii Magadi ee Mombasa, Kenya, oo la marin jiray markaasi budada loo yaqaano soda ash, iyo waddadii tareenka ee Benguela ee Congo, lagana rari jiray naxaasta iyada oo la rarayo marka laga rarayo Katanga, lana geyn jiray dekedda Lobito ee Angola. Waddooyinka tareenada Afrika waxa ay leeyihiin bir keliya oo ay tareenku dul maro, taasoo macnaheedu yahay inaanay tareennadu u dhaqaaqi karin hore iyo dib isku mar. Waddooyinka tareennada ee dalalka reer Yurub waxa ay leeyihiin laba birood oo tareennadu dul maraan. Faa'iidooyinka iyo dhibaatada markaasi gaadiidka tareenka ama waddooyinka markaasi gaadiidka tareenka. Okay, faa'iidooyinkooga waxaa ka mid ah waa kuwo jaban, Qiimo ahaan qaadidda markaasi qalabka culus ee la geynayo meelaha durugsan. Tareenka laydhka ku shaqeeya wuxuu fududeeyaa socodka dadka iyo alaabta si deg deg ah. Dayactirka waddada tareenka, in dib loo dayactiraa waa fududahay amaba waa fudayd. Tareennadu waxay qaadaan dad aada u badan hal mar. Bal dhibaatada ay leedahay inu eegno markaasi maxay gaadiidka tareenku. Socdaalka tareennadu waa uu gaabiyaa, waxaanay qaadataa saacado badan in la gaadho meeshii loo baahnaa. Waxaa qaaliya in waddo tareen laga dhiso meelaha dhulka sare sida taagaga iyo buuraha. Xarumaha tareennadu waxay u baahan yihiin dhul ballaadhan. Horumarka gaadiidka markaasi biyaha isna aynu eegna. Bal horumarka gaadiidka biyaha oo de waa markaasi maxay gaadiidka biyaha ee Afrika waxaa loo qaybin karaa gaadiidka mara biyaha xeebaha iyo gaadiidka mara badda. Oo kaa iska ilaali gaadiidka badda ise doonyihii iyo laashashkii iyo maraakiibtii waxaa loo qaybin karaa laba: waa gaadiidka xeebaha mara iyo gaadiidka markaasi badda si markaasi mara. Haddii uu markaasi dadku degan yahay goob dhinaca ku haysa webiga weyn ama harada, waxaa laga yaabaa inay doonaan dadkaasi kow ka tallaabaan webiga ama harada si ay u ugaadhsadaan, wax u beertaan, tagaan suuqa ama la soo sheekaystaan qaar kale. Isticmaalka doonyo ay kaga kalluumaystaan webiyada ama harada. Marka waxaa laga maarmaana in mar walba gaadiidka biyaha dee loo hormariyo. Markaa isticmaalaan doonyo markaasi maxay ugu safraan tuulooyin kale. Dadka ku nool dhulka ku dhow markaasi haraha waxay isticmaalaan maraakiib markaasi ku socota uumiga, maraakiibtaasi oo rara dad rakaaba iyo badeecooyin labadaba. Tan iyo intii ay dadku noolaayeen dhulka ku dhow badda, waxa ay markaasi maxay dhisanayeen doonyo yaryar oo ay ku safraan. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd si loo guro markaasi maxay kalluunka ay doonyaha yar isticmaalayaan. Markaas 300 oo sano muddo laga joogo ayaa la sameeyey maraakiib yaryar oo leh shiraacyo. Tanina waxay horseeday kobcintii markaasi dekedaha. Waayadii fogaa sida tii fogeeda markaa Aliskandariya ee Masar oo kale, markaa dekedda Berbera oo kale, markaa waa waxyaabaha markaasi ku horumartay dekedaha, sidaynu waqtiyadaha inaguba aynu isticmaali jir aynu lahayn dekedda markaasi Saylac. Qiyaastii markaasi 1000 sano ka hor ayay ganacsato Carabahi waxa ay bilaabeen inay safar ku yimaadaan xeebaha waqooyi iyo bariga Africa si ay halkaasi uga aasaan xarumo ama baro ganacsi. Qiyaastii 400 oo sano ayay maraakiibta reer Yurub iman jireen xeebaha Africa. Okay, waa maxay biyo mareen? Biyo mareen waa wadda biyood dad sameeyey. Africa waxay leedahay hal biyo mareen badda ah oo aada u muhiima, kaasoo isu xidha Badda Cas iyo markaasi Badda Cad. Wadda biyoodka waxaa loo yaqaanaa biyo mareenka Suweys. Faa'iidooyinka iyo dhibaatada gaadiidka biyaha. Okay, faa'iidooyinkaynu ku horeynaynaa. Waa ay jaban tahay xagga qiimaha in lagu qaado markaasi alaabta aadka u culus. Waxaa loo isticmaalaa waddooyin dabiiciya baa la isticmaalaa sida haraha, webiyada, badaha. Loomana baahna in la dhiso waddooyin markaasi laamiya. Alaabta jilicda san ayaa lagu qaadaa gaadiidka biyaha, quruuradaha iyo waxyaabaha inta badan markaasi alaabtaa markaasi jilicsan ama jabay oo kalea lagu qaadaa gaadiidka markaasi biyaha. Okay, bal dhibaatada aynu eegna haddaba uu leeyahay gaadiidka biyuhu. Kow, baduhu xilliyada qaarkood way barafoobaan xilliga jiilaalkii, taasina waxay caqabad ku noqotaa socodka maraakiibta, waxayna keentaa shilal. Socodka maraakiibtu waa mid aada u gaabisa, waxaanay qaadataa saacado amaba maalmo. Dhismaha dekeduhu waa qaali markaas oo qaaliya. Burcadbadeed ayaa dhibaato u geysta maraakiibta. Taasna waa dhibaatooyinkii markaasi uu lahaa gaadiidka biyuhu. Webiyada harahu waxay yeelan karaan carqalado sida dhagaxaan, dhoobo iyo ciid markaasi joojin karta gaadiidkii markaasi biyaha ama carqaladayn karta. Marka Okay, gaadiidka markaasi cirka. Waayo, gaadiidka cirku waa horumar casri ah. Waxaa intiisa badan loo isticmaalaa daadguraynta dadka. Diyaaraduhu waxay u baahdaan shidaal qaali ah iyo dayactir. Diyaaraduhu uma weyna sida maraakiibta. Diyaaradaha waxaa lagu qaadaa oo keliya badeecadaha dhaqsaha u dhaca ama waxyaabaha dhaqsaha u doorsooma sida ubaxa iyo khudaarta. Gaadiidka cirku waxa uu dadka ka caawiyaa inay si fudud ugu safraan dalalka kale. Faa'iidooyinka iyo dhibaatada gaadiidka cirka. Faa'iidooyinka aynu ku horeyno markaa. Kow, faa'iidooyinka uu leeyahay baan eegno gaadiidka cirku. Socodku waa deg deg, wakhti yar ayaanad gaadhaysaa meeshii loo baahnaa. Waa ku markaasi waa ka ugu fudud ee alaabta hore u xumaata lagu qaado sida ubaxyada iyo khudaarta. Ma haysato dhibaato xagga saxmadda ahi, waayo hawadu waa waasac. Okay, dhibaatada aynu eegna bal haddaba gaadiidka cirka. Saamaynta gega diyaaradeed waa qaali, waxaana ku baxaysa lacag aad u fara badan oo malaayiin dollar ah. Iibsashada iyo hagaajinta diyaaraduhuna waa qaali. Waaye muqaadida diyaaraduhu waa ay kooban yihiin oo dad iyo agab badan ma qaadi karaan. Dowladuhu waxay u baahan yihiin dhul aad u baaxad weyn, taasi oo mararka qaarkood adkaata. Okay, waxaa kaloo aynu halkan ku arki doonaa ciwaanka inoogu xigaa waa waxaa loo yaqaano isgaadhsiinta. Waa waxaa loo yaqaano isgaadhsiinta, afka qalaadna lagu yidhahdo communicationka. Marka bal aynu eegno isgaadhsiintu markaasi maxay waxa ay tahay. Waay, isgaadhsiinta. Okay, isgaadhsiintu waa maxay? Isgaadhsiintu waa habka ay dadku isugu gudbiyaan fariimaha ama markaasi wararka ay isu weydaarsadaan ayaa loo yaqaanaa markaasi maxay isgaadhsiin. Habkan imika liveka ee aynu casharada oo kale markaasi dee aynu isugu tabinaynaa waa nooc ka mid a markaasi maxay isgaadhsiinta. Haddaba isgaadhsiinta waxaa loo qaybaha wax la isu gaadhsiiyo ama isgaadhsiinta waxaynu u qaybin karnaa saddex qaybood. Waa qayb hadala, qayb hadal markaasi fariintii la isu gaadhsiiyo, qayb markaasi la isu gaadhsiiyo markaasi qoraal, iyo qayb la isu gaadhsiiyo arag. Okay, waa saddexda nooc ee la isticmaalo marka markaasi isgaadhsiin ama markaasi maxay ama macluumaad la isweydaarsanayo. Okay, habka hadalkii waxaa la isu gaadhsiin karaa markaasi maxay teleefon ahaan. Okay, teleefonkaa ka mid ah. Teleefonka marka lagu wada hadlayo waa nooc ka mid ah isgaadhsiinta, waana dee la wada hadlaa. Okay, waxaa kale oo markaasi ka mid a markaasi in labadii qof markaasi toos laysu waraysto. Waa markaasi waa noocyada ka mid a markaasi maxay hadalka. Waayo, qoraalkii oo kale marka fariimaha markaasi laysu gaadhsiinayo hab qoraala waa sida markaasi maxay jaraa'idadii oo kale, jaraa'idada ama markaasi joornaalada. Habka haddaba aragga waxaa ka mid a calaamadaha oo kale. Calaamadaha marka la isticmaalayo, dee iminka markaad calaamadaha soo qaato, tusaale ahaan oo kale kuwan ay traffic isticmaalaan oo kale, dee waa nooc ka mid a markaasi maxay dee isgaadhsiinta. Calaamadaasi waxay u taagan tahay baad garanaysaa markaasi. Waxaa kaloo ka mid a sawirada. Waxaa kaloo ka mid a markaasi maxay sawirada. Isgaadhsiinta waxaynu u qaybinay iyadoo hadal la isu gaadhsiin karo fariintii, iyadoo qoraal ahaan la isu gaadhsiin karo, iyadoo arag ahaan markaasi maxay la isu gaadhsiin karo markaasi labadaba. Waayahay, waxaa haddaba iyagu jira guud ahaan laba hab oo la isticmaalo markaasi isgaadhsiinta. Markaasi hababka isgaadhsiinta, hababka isgaadhsiinta, hababka isgaadhsiinta. Okay, labadaa hab ee isgaadhsiintu, kow Waa habdhaqameedkii hore, habdhaqameedkii hore iyo habka casriga ah, iyo habka casriga ah, habka casriga ah. Okay, markaan leenahay habdhaqameedkii hore, waa waayadii hore waxyaabaha la isu gaadhsiin jiray markaasi fariimaha. Waxaa ka mid ah habdhaqameedkii markaasi hore ee markaasi fariimaha la isu gaadhsiin jiray, tusaale ahaan durbaanada, markaasi qiiqa. Okay, waa durbaanada markaasi maxay iyo markaasi qiiq oo kale tusaale ahaan soo qaadanayna markaasi habdhaqameedyadii hore ee markaasi fariimaha markaasi lahay la isu gaadhsiin jiray. Okay, hababka casriga ah maxaa haddaba hababka casriga ah ka mid ah ee fariimaha la isu gaadhsiiyo? Waxaa ka mid ah iyadoo la isticmaalayo markaasi maxay, iyadoo la isticmaalayo markaasi telefishinada, waaye internetka. Okay, waaye internetka. Waxaa kaloo ka mid a markaasi maxay emailada. Waxaa kaloo ka mid a markaasi maxay emailada. Okay, waxaa kaloo la isticmaali karaa markaasi fax, markaasi fax. Okay, waa hababka markaasi casriga iyaduna markaasi maxay dee fariimaha markaasi laysu gaadhsiiyo. Okay, waayo arday, markaasi xiisadeenii afraad ee markaasi cilmiga bulshada, gaar ahaan markaasi maadada muxuu cilmi bulsho, gaar ahaan fasalada markaasi toddobaad, halkaasay maanta markaasi maxay inoogu joogtaa. Waa inoo iyo mar kale insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,